Maaha in maalba qof la iska dilo, haddii qofkii dilay uu maanta uu iska taagnaado, waddada iska maro oo haddana iska mushaaxo, waxba laga qaban.
Nin askari maroodiya oo maalintii bixinaya 2000 ilaa 3000 si amnigiisa loo ilaalisho, hal nin ah meel ay ka dhacda adduunka lama sheegin.
Guriga lahaa la kaxaystay, dib intoo lagu soo laabtaa la dhahay, adiga waa inaan ku dilnaa. Maxaa dhacay? Gurigaad dhisee horan masaakiin iska ahee, waa ku dila. War ilaahaa wax dilay, inaan ku dili karaan ku tusaa inta yidhi shan xabadood madaxa loogu dhufto.
Waxaan codsanaynaa haddaan nahay ahlada, qaraabada iyo dadka geerida mataqaanaa maanta taagan tacasida Cabdi Nuur Sandheere, dhamaan waxaan ka codsanaynaa inta mas-uuliyiinta ah dowladda, madaxweyne u sareeyo iyo dhammaan dowladda, inay wax ka qabtaan amniga ummadda.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile, lagu aasay Cabdinuur Sandheere iyo weliba Shidan oo ahaa marxuumiin dhowaan lagu dilay degmada Dayniile, iyadoo dilka uu geystay nin kuheyb ahaa. Aaskooda ayaa waxaa kasoo qaybgala dhammaan ehelka iyo weliba dadkii ku deegaanka ahaa iyo dhammaan shacabka, iyadoona lagu aasay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waxaa ka hadlay ehelka marxuumiinta, iyagoo sheegay in ninkii falkaasi geysta uu yahay mid baxsada, sidoo kalena laamaha ammaanka ka dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ay gacanta kusoo dhigaan si sharciga loo waafajiyo.
10 qofood ayaan ku ogahay Dayniile oo Ramadaan lagu dilay. Ilaa hadda wax la duugay iyo wax weli frinjeer ku jira. Waxaa igu yaabka mid waxaa ka mid ahayd nin maanta miskiina ee injineera ee soo shaqo tegay ee guri dul saaran ee soo deg la yidhi oo dhulka yimid. Markuu dhulka yimiday, ninka guriga lahaa la kaxaystay, dib intoo lagu soo laabtaa la dhahay, adiga waa inaan ku dilnaa. Maxaa dhacay? Gurigaad dhisee horan masaakiin iska ahee, waa ku dila. War ilaahaa wax dilay, inaan ku dili karaan ku tusaa inta yidhi shan xabadood madaxa loogu dhuftay. Waxay ahaaday 30-kii Maars, 10-kii dambe ee Ramadaan. Ilaa hadda ninkii dilay wuxuu ku jiraa Dayniile, cid u soo qabata ma leh, wax cadaalad u sameeye ma leh. Waxaa ka mid ahayd mid iska masaakiina, 15-kii Ramadaan isigana mooto bajaaj waday, istaagaa la yidhi, war maxaa dhacay? Mugura shan xabadood madaxa looga dhuftay, frinjeeru ku jiraa. Kuwan ayaa ku soo xigay. Marka waxaan leenahay qof kaste ee cadaalad ay xil ka saaran tahay, amnigu xil ka saaran yahay, in ay ka soo gaarto degmada Dayniile, li'annahu maalinta qiyaame waa la isweydiin doonaa waxa ka socda Dayniile. Dadka dhintana kuwaas waaba dhinteen, waxay samaysteen way heleene. Hadda kuwa nool ayaa waxay u baahan yihiin nolol ayay u baahan yihiin, nolol ayay u baahan yihiin. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: min ajli dalika katabna calaa bani israa'iil annahu man qatala nafsan bigayri nafsin ow fasaadin fakaannamaa qatala naasa jamiica waman axyaa fakaannamaa axyaa naasa jamiica. Qofka hal qof oo muslima dila wuxuu la mid yahay isagoo ummadoo dhan baaba'san. Waxaa kale rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: lazawaalu dunya ahwanu cinda Allaahi, qatlu lmu'min lazawaalu dunya ahwanu cinda Allaahi. Qof muslima in la dilo waxaa ka qiimo badan adduunka in la rido, adduunka in la wareejiyo iyo qof muslima in la dilo ayaa qofka muslimka qiimo badan yahay. Marka qof muslima oo la dilo waxaa ka fudud adduunka oo la rogo.
Kullu nafsin daa'iqatul mowt, siduu macalinkii naga horreeyey oo ardaygiisa uu sheegayba, waxaan leenahay anakana sidoo kale Allah ya raxma marxuumiinta naga dhimatay, Cabdinuur Sandheere iyo Shidanaba Cabdigadow. Dhanka ammaanka ee degmada Dayniile dhibaatooyin badan oo soo noqnoqda ayaa jiro, ay ugu horeeyaan wax la yidhahdo askari maroodi oo aan dowladda u diiwaan gashanayn, heesta iyo dhikaaro dowladeed oo feeg ah oo meel ay ka soo qaateen baysan jirin, sida marxuumiintan ninka dhibaatada u geysta oo hadeertaanba ay dhikaar feega uu duurka kula jiro. Waxaan jeclaan lahayn hay-adaha amniga ay ugu horeyso wasaaradda amniga, gobolka Banaadir, degmada Dayniile, in ay hoos u fiiriyaan degmadan oo ah degmo aad u baaxad weyn, askarta joogtaahu iyo amniga joogaahu uusan ku filnayn, ay u baahan yihiin askar nidaamsan oo haysata sharciyad amni oo ummaddan u howlgasho. Ummaddan waa ummad baaxad weyn, bulsho badanaa ku nool degmada Dayniile. Waxay u baahan yihiin ammaan, dadkan ammaankooda in la sugo oo aan lagu fiirsan askartan askar maroodiga la yidhaahdo oo qofay u diiwaan gashan yihiin aansan jirin, oo ummaddii miday dhacdo iyo miday dhaawacdo iyo miday disho ka dhigtay. Askar maroodi wax la yidhaahdo degmo kale ay ka shaqayso ma jirto aan degmadaan ahayn. Calaqa iyo xashiishka iyo qamriga iyo waxyaabaha ay degmadan ku dhex cabayaan wax sahlan maaha. Waxaan jeclaan lahayn madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ma jeclo in ammaanka waddankan in uu sidaan ahaado. Degmadan waa degmad baaxad weyn, inuu madaxweynuhu hoos u soo fiirsho, Xildhibaanada federaalka inay hoos u soo fiirshaan degmadan. Degmadan dhibaato badan ayaa ka jirto. Degmadan amnigeedu wuxuu gaaray heer aad u liito. Dadkii shacabka oo abriyada ahay habeenkii xataa inay qaarkood soo bixi waayaan gaareen. Marka dhibaato badanaa degmadan ka jirto. Anagoo codka bulshada ku hadlayno, degmadan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo xildhibaanada deegaankan matalo inay hoos u soo fiiriyaan, aanan lagu hadlaynin dadka amniga hadda ka shaqeeyo. Dhibaato badan ayaa ka jirto. Dadkii dhibaatada meeshaas loogu geystay maalin horeentood waxaa la qaaday 2 saacadood, xataa feel waa loo furi waayey. Maanta oo ah maalinkii saddexaad aan haddeertaan gobolka ka imaanay oo aan gobolka u wareejino oo ka soo furnay dacwadooda oo aan CID ahaan halkaas lagu wareejiyey. Dhibaatada intaas dhac wax xataa baarayaasha xataa wax shaqeeyaa ma jirto. Degmadan Mimbaare ilaa meesha ugu sarreyso dhibaato ayaa ka taagan degmadan. In xildhibaanada federaalka iyo dadka deegaankaba in inta laga tashado askartan loogu yeero askar maroodiga, waxay u badan yihiin askar ka soo noqota furmaha oo dhibaatana ku haysa ummadda bini'aadamka. Madaxweyne Xasan Sheekh hoose u fiiriya degmadan dhibaatada ka jirtaana ummadda insha Allah ha ka qabto. Waxaan jeclaan lahayn in bulshaduna intaas ay garato, bulshadaana inay isku xirnaato, inay waxaan jeclaan lahayn inay soo baxdo amnigooda inay u sheegtaan dowladda federaalka, ay yidhaahdeen ammaan darrada meeshaan ka jirta ay la wadaagaan. Annagan intaan gaarsiin karna waa gaarsiinaynaa insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabaynaa.
Askarta aad sheegtay ee degmada ma ka diiwaan gashanay miya?
Cid ay u diiwaan gashay dowladda xataa uma diiwaan gashanaba. Waa dhibaato inteeda dhan. Xashiishka iyo calaqa iyo waxa ay sameynaya ay cunayaanna wax sahlan maaha. Nin askari maroodiya oo maalintii bixinaya 2000 ilaa 3000 si amnigiisa loo ilaalisho, hal nin ah, meel ay ka dhacday adduunka lama sheegin. Intuu ka keenaa lacagtaas?
Waa dhibaatooyin horaa degmada ka dhacay.
Dhibaato ilaa afar kees oo haddeertaan taallo, dad filinjooradooda maanta u jeediinaan ka soo bixinaya, cid xallisa ma jirto. Hal bil iyo bar nin ka hor la dilay oo ahaa nin injineera oo guri dhisaya oo maskiin ah oo ilmo quutulyoonkooda raadsaday ayaa maantadan oo hal bil iyo bar ay ka soo wareegtay ayaan waxaan u furnay kiis.
Wiilkeenna, walaalkeen Cabdi Nuur Maxamuud Ibarow, Cabdi Nuur Sandheer oo loo yaqaano Cabdigadow, ayaa maanta aaskiisii joognaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryaynaa naxariista janno inuu Ilaahu geeyo, Ilaahay jannada Firdows oo ka waraabiyo, ahlada iyo qaraabadii iyo intii uu ka tegana Ilaahay sabir iyo jamiil ka siiyo. Waxaan dhammaan u tacsiyeynaynaa ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan qoyska uu ka tegay reer Nuur Sandheere, reer Nuur Maxamuud Ibarow iyo dhammaan inta ahlada mataqale ah iyo asxaabtiisii iyo dadka walaalaha qaraabada dhammaan ugu tacsiyeynaynaa. Intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan halkan kaga hadlo. Maalin walba dhacdo ayaa taagan, maalin walba qof ayaa la dilaya xurmo leh, naf Ilaahay xurmeeye subxaanahu wa tacaala, Ilaahay uu mataqaanaa xurmad siiyey ayaa maalin si macno la'aan lagu dilayaa. Wa maca daalika haddana ma arkaysid wax laga qabtay iyo wax mataqaana loo soo xiray iyo intaba ma arkaysid. Waxaan codsanaynaa haddaan nahay ahlada, qaraabada iyo dadka geerida mataqaanaa maanta taagan tacasida Cabdi Nuur Sandheere, dhammaan waxaan ka codsanaynaa inta mas-uuliyiinta ah dowladda, madaxweynuhu u sareeyo iyo dhammaan dowladda inay wax ka qabtaan amniga ummadda. Sax maaha in maalba qof la iska dilo, haddii qofkii dilay uu maantaqa uu iska taagnaado, waddada iska maro oo haddana iska mushaaxo, waxba laga qaban. Marka waxaan leenahay mas-uuliyiinta degmada iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo dowladda dhammaanteedba waxaan codsanaynaa inay wax ka qabtaan arrimaha soo noqnoqday, dilka maalmahan degmada Daynile aad ugu soo laalaabtay. Waxaan codsanaynaa in wax laga qabto.